Naga codsadeen inaan nimankaas oo iyagu codsaday inaan anagu la kulanno. Dee qofku hadduu maradaada kugu qabsado waa laga garbaxa baa layidhi, bal inaanu anagu taas ku dayno oonu ka garbaxno nimankii. Nimankaasi marka waxay soo istaageen waxaan suurtagal ahayn oo dadka Soomaaliyeed aan u cunamayn, oo dowladda Soomaaliyeed aan u cunamaynin, oo aabbayaalkeen aan u cunamin, awoyaalkeen aan u cunamin, annagana aan u cunamaynin, kuwan aan dhalla iyo kuway sii dhalayn ayna yeelayn. Annaga dekedaha iyaga inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan diyaar baanu nahay, siday Uganda u adeegsato Mombasa. Welina annagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa, annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee, dulmiga inay joojiyaan. Waxaad ogtihiin markii MOU-gaas la saxiixay ka hor, maalin un ka hor, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay wada joogeen Jabuuti. Waxaana dib u wada bilownay wada hadalkii si aan walaalaheen finally uu qancino inay midnimadii Soomaaliyeedna qayb ka noqdaan, waxa ay tabanayaanna loo xaliyo. Nasiib darro, ninkii halkaas ka baxay waxaanu la maqlay arrintaas dhibka ah ama riyadaas Ethiopia. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin, one day ayay qaraar adag ka soo saartay xukuumaddu, sii maray baarlamaanka, sii maray madaxweynuhu inuu saxiixo arrintaas inayn waxba ka jirin. La diiday, shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Waxaa dadka diiday ka mid a dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa, dadka reer Berbera, dadka maxaan ku dhahaa reer Boorama. Dhammaantood dhammaantood way ka kaceen, way diideen arrintaasi. Soomaalina ma aqbalayso. Annaga dee waxaanu galnay tallaabooyin ad adag oo diblomaasiyadeed baan qaadnay. Ethiopia bannaan cidlo ah runtii caalam ka soo istaajinay. Waxay bilaabeen inay marba dowlad ayagu aadaan. Kenya ay aadeen, waa ugu tagnay, aan waa ka wada hadalnay, waan soo tashanaynaa bay dheheen. Waxay aadeen Qatar, waxay aadeen maxaan ku dhahaa Sacuudi, waxay aadeen Turkey, haddana ugu dambaystii Turkey bay tageen. Waad ogtihiin wadahadalkii Turkey waxay naga codsadeen inaan nimankaas oo iyagu codsaday inaan anagu la kulanno. Dee qofku hadduu maradaada kugu qabsado waa laga garbaxa baa layidhi, bal inaanu anagu taas ku dayno oonu ka garbaxno nimankii. Nimankaasi marka waxay soo istaageen waxaan suurtagal ahayn oo dadka Soomaaliyeed aan u cunamayn, oo dowladda Soomaaliyeed aan u cunamaynin, oo aabbayaalkeen aan u cunamin, awoyaalkeen aan u cunamin, annagana aan u cunamaynin, kuwan aan dhalla iyo kuway sii dhalayn ayna yeelayn, oo ah waxaa waaye wixii MOU ku yaalay un inay ku dhagaan oo ay dhahaan maxaan ku dhahaa annagu hanaloo sharceeyo. Mar walba annagu waxaan leenahay, waana meeshaas misleading fara badan ay ka sameeyaan weliba dad fara badan oo siyaasiyiina oo u badan walaalaheenna dowladda ama Somaliland. Annagu waxaan dhahnaa mar walba, war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Dowladda Ethiopiana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyana oo meeshaan fadhiya way. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano. Annaga dekedaha iyaga inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan diyaar baanu nahay, siday Uganda u adeegsato Mombasa, ayaguna imikaba ay Berbere u adeegsadaan oy Jabuuti u adeegsadaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha iyaga adeegsadaan, laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ay wax uga soo degayaani waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala gacsado ee waddamada aan badda lahayn, aan badaha lahayn loola dhiilgareeyo. Taas keliya aan ogolnahay. Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna ee adigu ha u saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah, oo sida Uganda ay ula ganacsataan kuu sheegay ee 16 gobol ee dowladood ee Africa aan lahayn badaha, say bada u raadsadaan daladaha waddamada badaha leh ay ula ganacsadaan, in loola ganacsadaan ogol lahay.
Laakiin si anaa haya maanta waan kaa tabaroonahay ama waad iskhilaafsan tihiinoo kanaan ka faaidaysanaya, waxaas ma aqbalayno. Waddankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo Mamaaligtii ee midba mar uu siibaye, ee dadka uu siinayay, ee uu reer Yurub siinayay, uu siinayay, kama aqbalaan, lagama aqbalayo. Shacabka Soomaalina kama yeelayaan. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan. Intaasaanu ku taagannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Welina anagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa, annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee, dulmiga inay joojiyaan oo deedna aan deris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheennu u kobco oon kala faa'iidaysano, oo ayagana waxbay ku fiican yihiin, annaga waxbaan ku fiican nahay, aan kala faa'iidaysano ayaan ugu yeeraynaa. Intaasaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.